Aqoon isweydaarsigani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku saabsanaa tiirka isbeddelka cimilada, waxaana kasoo qayb galay waaxyaha iyo wasaaradaha uu quseeyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, Axmed Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu ku saabsan yahay aqoon isweydaarsigan.
Waxaa maanta aad looga dooday focus areaska ama waxaa la rabo tiirkan inuu xoogga saaro. Ilaa afar qodob ayaa miiska lasoo saaray oo laisku raacay: environmental conservation and sustainability, oo ah aragtida koowaad, oo ah ilaalinta deegaanka iyo joogteynta resourceiga iyo ilaalinta arrimaha natural resourceiga. Qodobka labaad oo ah waxaa la yidhahda laqabsiga isbeddelka cimilada ama climate change adaptation, oo sidaad ogtihiinba abaaraha iyo roobabkuba waxay leeyihiin crisis badan. Haddii roobab badan jiraan, waxaa loo baahan yahay sida loola qabsan lahaa. Haddii abaar jirtana, waxaa loola baahan sida loola qabsan lahaa. For example, biyo xooluhu u baahan yihiin, dadku u baahan yihiin, beeruhu u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin xooluhu, dadkuna food security iyo cunta u baahan yihiin. Maxaan ku dhahay, sheeg, disaster iyo early warning system iyo dadku inay ogaadaan waxa soo socda, in laga sii baaraandego, ma roobab baa jira, ma roobab yari baa jirta. Iyadana waa qodob kale oo muhiim ah. Waxyaabaha kale oo maantay laisku raacay waxaa ka mid waxa la yidhaha climate mitigation ama yaraynta wasakhaynta hawada. Soomaaliya marka la fiirinayo adduunka nalala barbardhigaya waxa la yidhaha greenhouse gas emissionska, waddankeenu waa waddamada ugu yar buu ka mid yahay marka laga hadlaayo wasakhaynta hawada. Laakiin haddana waxaa jira xadid ama number Soomaaliya loo tiriyo inaynu emissionska hawada release garayno ama sii dayno, oo ka yimaada habka beerashada, habka raacashada xoolaha iyo dhaqashada, iyo habka maareynta qashinka iyo waste managementiga waxaa loo yaqaan. Ayadana climate mitigation baa la yihahdaa. Maanta waa laga dooday.
Waa salaamantiin bahda saxaafadda. Maanta shirkan halkan tiirka waxaa noogu soo gabagaboobay deegaanka iyo cimilada, oo aad muhiim u ahaa, ka mid ahaa tiirarka qorshaha isbeddelka qaran oo aan ka waraysan muddo soo wadnay. Tiirkan ayaa waxaa lagu falanqeylaynay habkii iyo jihadii uu aadi lahaa. Waxaa ka soo qayb galay xirfadlayaal ka kala socda wasaaradaha tiirkan qaybta ka ah, wakaalada iyagana qayb ka ayaa ka soo qayb galay. Si fiican ayuu noogu qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan u gudubno wejigiisii saddexaad, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wiigaga soo socda. Waxaan rajaynaya in wax badan oo isbeddel dhinaca cimilada iyo xalal badan, insha Allah, ayna ka soo baxaan dib. Halkaasaan kusoo keenay. Aad mahadsantiin.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.